Wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dalkii Dadka oo Sabti ilaa iyo Arbaco aad ka maqashaan Himilo FM. Qodobada aad ku maqli doontaan daqiiqadaha uu habada ka baxayana waxaa ka mid ah:
Ee lagu sifeeyo raadadka aan la mahdin ee laga dhaxlo isticmaalka moobilada. Kalabar dadka adeegsada khadka internetka waxaa aada ugu sahlan inay maalin oo dhan isaga jiri karaan aqaladooda iyagoo aan dareemin in yar oo cidlo ah.
Waa warbixin ku saabsan dhinaca madow ee adeegsiga taleefanada caaqilka ah.
Mobilkan sidiisa Androidka ama shaashada wax loo isticmaalo noocuu yahaba, inta badan waqtiga ayuu kaa qaadanayaa.
Qofka biniaadamka noloshan waaqica uu ku nool yahay waxaa jirta nolol ka duwan oo uu kaga nool yahay baraha bulshada.
Waxaa ku dhaamay niclaha halo waa ka helaysaa, waxaa rabta waa kala hadlaysaa.
Shacabkeenu aragti sidee ah ayay ka haystaan taleefanadaas?
Mobeeladanu ay keeneen inay qofkii uu ka dhigeen kelinimo inuu ku noolaado meeshii. Maalan waxaa dhici karta inuu guriga qofkii la rabay inuu dadkii la noolaado kale, uu la sheekaysto kale, oo waqti siiyo, haddii waalidkii ahaan lahayd, haddii caruur ahaan lahayd.
Maxay tahay saameynta ka dhalan karta uu adeegsiga dhinaca madow? Wareysi ayaanu idinkaga haynaa.
Inaad horumarisid hogaaminimadaada, inaad saamaysid dadka kale ee ku taabacsan, waxay siinaysaa micno weyne. Marka waxay siinaysaa in dadku ku aaminaan, sababto tahay dadku waxa ugu waaweyn ay kugu aaminayaan waxaa waaye himilada iyo hiigsiga aad leedahay oo kuu degsan.
Waa xubinta Wax ka Baro aan kusoo qaadan doono sida loo noqdo hogaamiye.
Ambiil baan ka qabaa kuu furan.
Oo maxaad kaga raari?
Gartu waa eexo, runtay tegi, maxkamaddu way xidhanta.
Dhakhtar u doonee, dhakhtar aan ugu yeedheen.
Waa maada barnaamijka riwaayadii Isumaqado qeybtii afaraad. Waxaa igala qaybgalaya wariyaal ka tirsan Himilo FM. Soo saaraha iyo tabintuba waa anigoo Caaisha Nur Aadan ah. Soo dhawaada dhegeystayaal. Dunidan casriga ah mar waliba waxaa kusoo kordhaya tiknolojiyad waxyaabo hor leh wadata. Taleefanada loo yaqaan smartphones ee sida caaqilka ah u shaqeeya guud ahaan waxaa laga adeegsadaa caalamka. Waxa ay sahleen in si fudud looga helo laguna isticmaalo barnaamijyo kala duwan. Waxa ay noqdeen kuwo la jaanqaadaya isbedelada adeegsigooda. Ku dhowaad afar meelood meel ka mid ah dhalinyarada caalamka waxa ay ku tiirsan yihiin taleefanada casriga ah, taas oo noqotay waxa ay qabatimaan, iyadoona dhaqaatiirta iyo dadka la saaxiibka ah tiknolojiyadda ay ka digaan saameynta u geysan karo qofka dhinaca xun u adeegsada. Sakariye Xasan Maxamed ayaa warbixintan soo socota ka diyaariyey, waxaana soo jeedinaysa Asmo Ibraahim Nuur.
Waxa ay soo jiitay sheeko lagu qoray jariirada Evening Standard, taas oo ciwaan looga dhigay "Moobilada shaashada leh oo adeegsadaha kala tegaya dareenka gurmashada kana dhigaya goobjooge aan gacanfidiye noqon karin". Doctoresa Linda ayaa tooshka ku ifinaysa tusaale dhawaangal ah oo muujinaya dambiile ku xadgudbaya haweeney boolis ah, halka goobjoogayaashuna ay lasoo baxayaan moobiladooda si ay u duubaan dhacdada bedelkii ay gacan gurmada u fidin lahaayeen qofka dumarka ee lagu itaal diganayo. Waxay u kuurgalista dhacdooyinka la-ayniga midaas kadib ku doodeysaa in moobilada caaqilka loo yaqaana ay dadka sita ka dhigeen goobjoogayaal aan gurmad fidin karin, halka ay tilmaamtay in duubista dhacdada aysan waxba ku jabneen. Haddana waxay sheegtay in dadka goobjoog u noqonayaan si ay keliya uga sheekeeyaan dhacdada in yar kadib marka ay soo dhigaan baraha bulshada. Waxayse diiday inaanan sabab togan mar walba la xiriirin duubista dhacdada. Booliska UK ayaa sheegay in bulshada ay aada isku bedeshay. Wax caadi ah waxaa la noqday in xiise gooni ah loo yeesho ku jeesjeeska iyo duubista dhacdo ku dhaceysa qof dhibanaha bedelkii gacan loo fidin lahaa. Haddii aan arrintan lagu tilmaami karin musiibo, ugu yaraan waxaa loo adeegsan karaa ereyada ugu ayaanka daran ee lagu sifeeyo raadadka aan la mahdin ee laga dhaxlo isticmaalka moobilada. Kalabar dadka adeegsada khadka internetka waxaa aada ugu sahlan inay maalin oo dhan isaga jiri karaan aqaladooda iyagoo aan dareemin in yar oo cidlo ah. Mararka qaar labada ku wada jirta aqalka qura ayaan heli karin fursad ay si furan isugu sheekeeyaan. Dabcan, xiisaha uu qof walba gaarkiisa kaga helayo dunida dhalanteedka ee khadka internetka lagu fududeeyay ayaa si muuqata uga horjoogsanaya inay isugu yimaadaan dunida dhabta. Sidaa awgeed, adeegsiga moobilada waxaa ugu dambeyn lagu sifeyn karaa meel lagala socon karo xogta dunida fog, balse warmoog laga yahay dunida lala noolyahay. Ka sokow waqtiga ugu badan ee inooga baxa baraha bulshada, wuxuu noqon karaa laba mid uun: inuu si dhab ah inoogu xidhaayo danwadaag togan ee wadahadalka bulshada, ama inuu dhantaalayo wada noolashaha mujtamaca. Labadaa waxaa mar qura go'aaminaya halka uu adeegsadaha ka joogo isticmaalkeeda. Inkastoo aan la haynin tirikoob sugan oo la halmaala adduunka lacageed iyo tirsiga goorsheetooyinka inooga baxo isticmaalka moobilada caaqilka, haddana waxaa hubaala in dhinac madow aan la mahdin doonin timaadada dhow laga dhexli doono dhaqanka akhlaaqda bulshada oo ku jirta halis muuqata, haba ugu Darnaatee 30 sano ku dhowaad oo uu dalkeena ku jiray burbur oo aan lahayn kala dambeyn ku dhisan akhlaaq iyo amar ciribteeda dambe lagu mudan karo abaalmarin qaraar, waxaa dhaqankii ka jiray shaarica loo soo raray baraha bulshada. Wax caadiya ayay iska noqotay in qofku qayb uga qaato musiibo walba oo laga dhex durbaan garaaco. Adeegsiga moobilada caaqilka waxay u sahleen in qofka uu fadhi ku dirir toos ah ku yeesho qolal kala duwan, maadaama uusan jirin dabagal sugan oo lagu raadguro adeegsadaha. Wuxuu awoodi karaa inuu soo geliyo sawiro iyo qoraalo aan anshax ahaan suubanayn. Wuxuu xitaa si fudud ku hurin karaa colaad heerar kala duwan ku siman, taas oo kala shaki iyo dheeraansho ka dhex abuureysa bulshada. In Doctoresa Linda ay falanqeynteeda ku sifeyso halista ku gadaaman adeegsiga moobilada caaqilka waxay qayb ka sheegaysaa musiibada taagan, balse waxa gaarkeena inoo haysta ayaa ka halis badan inta la saadaalin karo. Waxaa muuqata in bulshadeena Soomaaliyeed ugu dambeyntii lumin doonaan dhaqankii wacnaa iyo hidihii soo jireenka ahaa oo ay abka ab kusoo dhaqmi jireen. Sidaa darteed, waxaa la gudboon qof walba oo adeegsada taleefanada caaqilka inuusan qayb uga noqon dhaqanguurka ku baahaya baraheena bulshada. Dad badan waxay qabaan in loo baahan yahay xakameynta tiknoolajiyada oo looga hortagayo si xun u adeegsiga qaldan ee moobilada caaqilka, balse waxaan qabaa in halka aynu ka bilaabayno toosinta akhlaaqdeena aanay noqon karin baraha bulshada oo keliya. Waa muhiim in si dhab ah loogu daadego heerka uu gaaray habdhaqanka bulshada ee ka jira nolosha magaalooyinka. Markaas ayaa si dhab ah shuruuc iyo ka hortag habboon loogu rogi karaa adeegsiga qiyamka anshaxa ahaaneed ee ummadda.
Taleefanka waxa uu noqday saaxiibka ugu dhow ee qofka casrigan jooga. Howsha ay inoo hayaan waxa ugu horeysay xiriirka, balse waxa uu raaca howlo aan tiro yareen. Shirkadaha sameeya waxa ay u nashqadeeyeen habab kala duwan oo isticmaaluhu u sahlaya kolba waxa uu uga baahdo in uu sameeyo. Waxa ay isku wataan faa'iido iyo faa'iido daro, balse tani waxa ay ku xiran tahay kolba sida loo isticmaalo. Haddaba, shacabkeena aragti sidee ah ayay ka haystaan taleefanada caaqilka ah? Liibaan Cabdi Warsame ayaa la kulmay qaar ka mid ah dadweynaha Muqdisho oo weydiiyey aragtidooda ku aadan waxtarka iyo waxyeelo kay leeyihiin.
Bismillaah, magacayga waa Cabdiraxmaan Aadan Qorane.
Waxa wax nooga sheegtaa bal dhibaatada ay leeyihiin teleefanada smartphone-ka ama loo yaqaano teleefanada caaqilka ah oo dadka haatan isticmaalaan.
Taleefankaas dhibaataduu leeyahay, taleefanka shaashada waa dhibaato badan ayuu leeyahay. Waxaa ka mid ah inuu kaa mashquuliyo waxbarashadaada, game iyo maanta dhan iyo filin iyo khad aa ku mashquulsho. Indhahana wuxuu keenaa dhib badan, dhafar iyo waxaas ugu gelinaya. Marka indhahaada wax dhib uu keenaya. Marka waxaan leeyahay taleefankaas in la iska yareeyo, ardada iska yareeyaan, gaar ahaan kuwa waxbarto, inuu ka mashquulinin casharadooda iyo waxay baranayaan. Tusaale, waxaa kugu filan neeclo yar ha jiro, neeclahaas simkaarada kugu filan hadal iyo waxaad ku qabsan karto, meel walbaa joogta inaad kala socon karto. Neeclahaas ay kaaga badan intaa qaadan lahayd taleefon barashadaada iyo waxaas kaa mashquuliyo. Marka waxaan dhihi lahaa ardada iska joojiyaan taleefanadaas taajka, indhaha inaga waxuu keenaya. Waxaa ku dhaamay neeclaha, neeclahaas sababtoo halo waa ka helaysaa, waxaa rabto waa kala hadlaysaa, waxaa rabto waa ku xisaabsanaysaa, xisaab buu leeyahay.
Magacayga waa Cabdiweli Nuur Maxamed.
Cabdiweli, soo dhowow. Teleefanada smartphone-ka ama loo yaqaano teleefanada caaqilka ah ee haatan bulshada ama dhalinyarada aada u isticmaalaan, bal ka waran dhibaatooyinka ay leeyihiin?
Mahadsanid. Marka hore waxaan mahadcelin u dirayaa dhammaan shaqaalaha idaacadda Himilo. Markaan ku hormaro su-aasha ay weydiisay, mobeelkan sidiisa Androidka ama shaashadda wax loo isticmaalo noocuu yahaba dhibaato badan ayuu leeyahay marka loo xagga dhibaatada marka laga fiiriyo, waayo waxaa waaye inta badan waqti ayuu kaa qaadanayaa. Laakiin markii la jiro dhanka niclaha markii loo fiiriyo, wuu ka dhib badan yahay Androidka, waayo qalad mararka qaarkood waxaa dhici karto inaad maxaa lahay howla u baahnayn inaad ku isticmaashid, sidoo kale aflaan inaad ku fiirsid, sidoo kale aadan dareemin waqtigaaga sida uu ku baxay. Waayo maxaa lahay markaa wax akhrisanaysid waxaa aawadatidna mobile niclo, waxaad dareemaysaa mobilka waa fiirinaysaa, waxaa leedahay waqtiga maanta waqti fiican wax akhrisatay. Laakiin markaa mobilkan haysatid, waqti iyo waxyaabo badan aad isku xiraysa ma jirto, waayo waqtigaad waxaa ku luminaysaa inaad asaba margin ku dheshid, marqadaa ku isticmaashid, marna maxaa lahayay danahaaga caadiga ku dhamaysatid.
Cabdulaahi Maxamed Diiriye.
Cabdullahi, soo dhawow. Bal waxaa nooga sheegtaa teleefanada smartphone-ka oo loo yaqaano teleefanada caaqilka ah, bal dhibaatooyinka ay leeyihiin.
Dhibaatooyin fara badan bay leeyihiin.
Yacni qayb walba oo nolosha biniaadamka ka mid ahna dhibaatooyin xad dhaafay ku leeyihiin. Si markaynu ka bilaabno, yani si guud qofka iyo noloshiisa iyo xaqiiqiya nolosha inay ahaato waa mid ka duwan. Yani qofka biniaadamka noloshan waaqica uu ku nool yahay waxaa jirta nolol ka duwan oo kaga nool yahay baraha bulshada. Maalan haddii inta dabeecadihiisa ay si yara yihiin, wuxuu isaga dhigayaa qof wanaagsan, wuxuu raadinayaa sawiro yani filtaraysan iyo wax la mid ah. Dhinacaas marka waxay noqonaysaa nolol yani totally kaba fog xaqiiqda. Heerna qofka biniaadamka wuxuu gaari doonaa uu ka xishoodo qofka noloshiisa waaqic ah ama caadiga ah inuu ku qaabilo. Dhibaatooyinkiisa kale dhanka waxbarashada markaan fiirino, smartphonekan badanaa waxaan ku isticmaalnaa khadadka iyo waxaa dhinac oo wanaagsan wuu leeyahay, laakiin dhinaciisa salbiga dhankan waxbarashada markaynu ka fiirino, waxa uu leeyahay inuu qofka biniaadamka ama ardayga uu ka qaado tarkiiska ama waxaan inuu diiradda saaro mawduucan uu rabay inuu akhriyo, cashirkan uu rabay inuu dhegeysto, waxaan uu rabay inuu faa'iideysto. Smartphoneka iyo internetka badanaa waxay keenaan inay tarkiiska ka qaadaan, heer qofka uu u samri waayo bog inuu akhriyo, kan labaad u gudbo isagoo si tarkiis la isticmaalayo. Marka dhibaatooyinkaas fara badan leh yani dartooda smartphoneka waa waxa keenay in waxbarashadii ay tayo wanaagsan lahaan weydo, inay keento maxay ahayday noloshii caadiga ahaa qofka inuu ka fogaado xaqiiqiga ahayd, uu u beero nolol yani aan xaqiiqi ahayn. Waa waxa keenaya biniaadamka ama ardayga Soomaaliyeed ama qofka biniaadamka noloshiisa oo dhan in tayada iyo uu ka qaado qofnimadii caadiga ahayd, uu u gudbiyo caalam bog ah oo aan waxbarasho lahayn, samir lahayn. Waana akhiiran waxa keeni doona burburka yani xiriirada iyo isheeg yani dadkan nolosha wadaagaya iyo si guud dadkan wada shaqaynta ka dhexayso. Akhiiranna taasuu sababi doona burburkooda iyo kala tagooda. Dhankan caafimaadka markaan ka fiirina xitaa wuxuu saameyn ku yeeshaa oo kale indhaha. Yani si guud waxaan hadda ugu fududan tilmaami karna indhaha weeye. Qofkan biniaadamka maanta idil markuu shaashada saas u fiiriyo, reflectionka iftiinka inuu indhihiisa wax badan yeeli karaa ka mid ah, yani caafimaad ahaan uu taa u wanaagsanin, saameyn maskaxeedna uu qofka ku yeelan karo. Waxyaabaha tusaale markaan yani adoo seexan raba markaad furto Facebook oo kale, aad aragto yani warar aan maalan ku raaligelinin ama ka caraysiinay ama noocan ma cadifadaada taabanayo, habeenkaas way adkaan doontaa inaad seexato. Haddii aad seexatana way adkaan doontaa hurda aad ku raaxaysato inaad seexato turido.
Tiknoolajiyadda qarnigan waxyaabaha ay la timid waxaa ka mid ah taleefanada loo yaqaano smartphoneska. Marka uu qofku qabatimo ama uu u adeegsado dhinaca aan wanaagsaneyn, waxa uu yeelan karaa cawaaqib aad u xun oo ah in uu dhibaato u geysan karo caafimaadka maskaxda. Sidoo kale waxa uu keenaa isbeddel dabeecadeed oo qofka si joogto ah ugu soo noqnoqda, iyo in uu ka habsaamiyo shaqooyinkii iyo waxyaabihii kale ee dadku qaban lahaayeen, kuwaas oo dhibaato ku ah bulshadeena. Haddaba maxaa loo yaqaanaa taleefanada smartphoneska? Maxayse tahay saameynta laga dhaxli karo u adeegsiga dhinaca madow? Weydiimahaas iyo kuwo kaleba waxa aan hordhignay Axmed Maxamuud Maxamed oo ah bare wax ka dhiga mid ka mid ah jaamacadaha magaalada, waxna kala socda arrimaha tiknoolajiyadda casriga.
Smartphoneska ama telefoonada caqliga leh ama waa telefoonada xilligan inta badan isticmaalno oo barnaamijyadan ay ku jiraan applicationadan casriga ah. Gaar ahaan waxaan dhihi karnaa kuwan touch screenka ama shaashadan la taabto leh oo sida fudud kuwii horena looga gudbay. Waa mobeel keliya ma ahe, waa mobeel waxaa ku jira barnaamijyo aada u tiro badan uu qofka ku gudan karo dano kala duwan. Haddii ahaan lahayd marka inuu qofkii kala socdo wararkii TV-gii uu muddo sugi jiro si fudud uga arko, xiriirkii bulshada oo kale uu ka samayn karo, sidoo kale uu ganacsigiyadiisa kala socon karo, akoonadiisa bangiyada uu kala socon karo. Waxaynu dhihi karnaa hadda mobeel maaha, waa qofkii oo la socda noloshiisii oo dhan ay jeebkiisa ku jirto, mobeelkiisa ku jiro, waxbarasho hadduu rabo meesha kaga garson karo. Marka mobeeladan waa mobeeladan inta badan applicationadaas ama barnaamijyadaas oo dhan kulansaday ayaa hadda waxaa loo yaqaanaa barnaamijyadan ama mobeeladan caqliga ama smartphone-ka. Inkastoo iyaga laftigoodu leefallo ay kala leeyihiin iyo heerar, midba midka kale waxbaa jira uga fiican yahay. Haddii ahaan lahayd maskaxdiisa oo kale, inuu midba midka kale uu ka dameey, uu ka masbax badan yahay, shirkadada ay laftigeedu ku xiran tahay, dhaqsaha uu u jawaabaya laftig, waxaasoo dhan mobeeladaas ayay jamacsadeen. Marka hadda waxaan dhihi karnaa mobeelkii wuxuuba noqday guri guuray oo kale, qofkii meeshuu rabo iyo booskuu rabo iyo wuxuu rabo iyo dantiisa uu si fudud uga gaari. Marka mobeeladaasaan ku tilmaami karnaa inay yihiin mobeelada caqliga leh.
Waa tahay, maxay kaga duwan yihiin marka taleefanada kale?
Waxay uga duwan yahay telefoonadii hore ama hadda telefoonadan caadiga ah, waxay uga duwan yihiin: kow, wuxuu leeyahay horta colorka ama midabka waa uu ka duwan yahay, waa mid inta badan waa midabay leeyihiin. Labo, socodka, matalan shaashadda sida dhaqsaha le, waxaa dhici karta inuu gacanta qofkii u adeegsanayo, uu ku furayo, uu ku xirayo. Saddex, waxay uga duwan tahay capacityga ama xogta mugga oo xogta uu qaadi karo waa ka duwan tahay. Afar, waxa uu uga duwan yahay speedka ama dhaqsaha uu u jawaabayo ama u falcelinayo. Afar, wuxuu uga duwan yahay waxaaba uu wataa inay marmarka qaarkood uu qaybtood maktabado lagu kaydiyo, caalamkii oo dhan kaga soconay intuu Googleka ama Facebook ama barnaamijyada kale uu wato. Even waxaa jira qaybtood ay uga duwan yihiin inuu qofkii kala socon karo nolol maalmeedkii. Sidoo kale hadduu rabo inuu ka ogaado cimiladoo kale, wuu kala socon karaa. Dhaqdhaqaaqa sarifka qalaad oo kale wuu kala socon karaa. Safarka, maalan maanta oo kale ma airportka Muqdisho oo kale inta diyaaradood oo soo degaysa, inta kii diyaarado oo duulayso. Even wuxuu kala socon karaa mobilka hadduu wato waxyaabahan alaabahan laisku soo tiro, DHL oo kale, barnaamijyo waxaa jira aad intaa soo gelisid. Waxaa intaa kuusii dheer oo dhalinyarada aadka u jecel yihiin waxaa waye barnaamijyada entertainmentska, sida geemamka oo kale, barnaamijyada lagu mashquulo oo kale, xog isweydaarsi oo kale, chatting oo kale. Waxaan dhihi karnaa waa mobeeladan waxay intaasoo dhan ayay keed ay uga duwan yihiin mobeeladii hore oo ahaa in loo isticmaalo dirid iyo soo dirid iyo fariin ahaa ku koobnaa fariin, in qofka fariin aad dirtid, qofkana telefoon u dirtid, kadibna telefoonkaas aad qabatid. Kan hadda mobeelku waaba uu kaba ka xoog ka ballaaran yahay adeegsigiisii iyo xogtiisii. Waxaan dhihi karnaa waa mobeel guri soconaya ayaan ku tilmaami karnaa inuuba yahayba qof.
Ustaadii, waa maxay marka saameynta taban ee uu leeyahay taleefankan caaqilka ama smartphoneska loo yaqaano?
Saameyn laba dhinacba qofku waa ugu yeelan karaa. Saameyn wanaagsan oo qofkii inuu marka waataan niri nolol maalmeedkiisa oo dhan inuu kala socdo, waataan tilmaamay sarafkii oo kale inuu kala socdo, maalintii oo kale, cimiladii oo kale. Waa dhanka wanaagsan oo qofku uga faa'iidaysan karno. Laakiin haddii aynu dhanka aan ka hormarno ama dhanka negativeka ama dhanka madow, waxaa ka mid a kow inuu mobeeladanu ay keeneen inay qofkii uu ka dhigeen kelinimo inuu ku noolaado. Meeshii maalan waxaa dhici karta inuu guriga qofkii la rabay inuu dadkii la noolaado kale, uu la sheekaysto kale, oo waqti siiyo, haddii waalidkii ahaan lahayd, haddii caruur ahaan lahayd. Waxaaba dhicaysa inuu ku mashquulsan yahay mobeelkiisaas oo kelinimo. Kadibna waxaa dhici karta kelinimadu markay qofku ku badato ku badatoba inay xanuuno, stress badan uu kala kulmo oo kale. Waxaa intaa kuusii dheer caafimaad ahaan, mobeelkan markuu isticmaalayo qofku wuxuu u baahan inta badan inuu meel qaboob oo kale uu fariisto oo kale, xoogaa uu marka cuntada cunto badan cuno oo kale, marka inay sokor ku dhacdo kale waa khatar, ama uu badsado cuntadii oo kale qayb bay ka mid tahay. Dhaqdhaqaaqiisa xataa waa yaraanaya qofkii, ila meel buu iska fadhiya muddo dheer. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha uu la yimi. Waxaa intaa kuusii dheer oo kale, mobeelka waxay keeneenba inay bataan ama dhacaan marka shilalka baabuurta oo kale. Maantana waxaa umaleynaya in la sheegayayba daraaso qayb inay shilalka Muqdisho ka dhacaan ay soo ziyaadeen ama ay tiradooda kor u kaceen. Sababaha qayb loo sababeynaya ama dadkaas ay darawaladu iyaga laftigooda kuu qireen waxaa ka mid ah isticmaalka mobeelka. Waxaa dhici karta darawalku inuu mobeel uu ku hadlayo ama uu ku mashquulsan yahay mobeelkan smartska ama game ama uu markaa qof kale Facebook kala hadlayo. Taa laftigoosu keeni karta inuu wadadii ka baxo oo kale, inuu markaas gaarigii uu controli waayo oo kale ka mid ah. Mobeelada dhibaatada kale ay keenaan waxaa ka mid ah in uu qofkii uu ku sameeyo dadkii kale ama ku abuuro noise badan ama dhibaato badan uu ku abuuro. Maalan marka isagoo iska wata telefoonkii ayaa waxaa dhicaysa inuunaba controlin meeshuu marayo, uu hoonkii badan uu ku hoon badan isticmaalayo. Waxaa kaloo ka mid ah dhibaatooyinkan mobeeladu ay soo kordhiyeen dhanka dhaqaalaha oo kale, waxaa ka mid ah in uu xoolo badan lagu lumiyo. Maalan waxaa ognahay mobeelada inta badan waxay ku xiran yihiin khad. Khadka inta badan waxaa lagu bixiyaa lacag. Waxaa intaa kuusii dheer, khadka keliya maaha, inayba noqotay mobeelada qayb ay dadku ay noqoteen dhaqan laiskugu faano. Qofba qofka mobeelka uu ka loo arkaba, qofba qofku mobeelka ka dameeyey uu wato, mobeelka ka weyn uu wato, mobeelka ka caqli badan uu wato, uu ka fiican yahayba in loo arko. Marka halkaasna waxaa dhici karta mobeelada qayr in 600, 700 lagu gado.
700, 600-na lacag waan aan yarayn waaye. Waxaa dhici karta in dadka lacagtaas uu uga faa'iidaysan karo meelo kale ama biil kale uu ku bixin karo. Taas laftigeedu waxaabay ka mid tahay dhaqaalaha ay saameyn ku samaysay. Dhanka caafimaadkana waa ka sheegnay, dhanka bulsho ahaana waxaa ka sheegnay inuu qofkii uu nool inuu mid keli noolaad, keligiis iskaga noolaado. Marka dhibaatooyinkaas oo dhan ayaabay qayb ay ka ah mobeelka inuu keeno.
Waa tahay, maxay marka habdhaqanka iyo dabeecadda qofka kusoo kordhiyeen taleefanadan?
Laba waxyaabood buu dabeecadaha ka mid ah. Kow, inuu qofkii marmarka qaarka waxaa dhici karta uu nervous noqdo, qof xanaaq badan noqdo, hurdadii ay ku yaraato kale. Waa dabeecadahan oo laga arko dadka aadka u isticmaalo, waayo waxaa dhici karta habeenkii oo dhan uu qofkan soo jeedaya, mobeelkan ku jeedaya. Xitaa hadda waxaa bilaamatayba waa geemam ay jiraan ama aad khadka ka ciyaaraysid oo qof kaloo dibadda joogo kaala ciyaarayo. Marka waxaa dhici karta qaybtood inay xataa lacago aan jirin ay kuu sheegayaan, intaasoo kuna heshay, intaasoo kuna. Marka qofkii inuu isleeyahay habeenkii oo dhan bal lacagtaas hel ama kaydi, uu waqti dambe seexdo, uu nervous noqdo. Caafimaad ahaan xataa qofkii maskaxdiisii inuu dulqaadkiisii yaraado kale, soo jeedkii baa ka mid a, fadhigan badan oo ka mid a, indhaha ayaa ka mid a habeenkii, maadaama marmarka qaarkood waxaa dhicaysa inuu qofkii qol uu leyrkii intuu ka damiyey ay dadkii ay seexseexdeen, inuu aad u isticmaalay indhihii laftigeedu. Waxaa kaloo saameyn ay ku leedahay ardada. Waxaa dhici karta inay waxbarashadii ama iskoolkii aroortii laga rabo inuu ka daaho, shaqadii waxaa dhici karta qofkan haddii shaqa looga rabay oo kale inuu ka daaho. Arrimahaas oo dhan waxyaa arrimaha ay keeneen muubeeladan ayay ka mid tahay.
Waa tahay, dabcan dhanka saameynta xun oo leeyahay wax badan ayaa inooga soo sheegtay. Maxay tahay marka faa'iidada ay taleefanadan u leeyihiin dadka?
Kow, faa'iidooyinka ku leeyihiin waxaa ka mid ah inay fududeeyeen in qofkii uu si shakhsi ah ama si private ah asraartiisii ama sirtiisii oo dhan ay ku kooban tahay mobeelkaas. Waayo waataan sheegnay, bangi isagaa u ah, cimilo isagaa u ah, dadkii uu la xiriiray isagaa u ah, shaqooyinka qayb ee hadda ay soo baxeen online-ka ama small businesska oo online-ka ah meeshaan oo dhan inay ku tahay, even inuu meesh mobeelka uu yahay bangi uu yahay, lacagta ku keydsanayo, asraarta ku keydsanayo. Marka faa'iidooyinka uu sameeyey waxaa ka mid ah inuu ilaaliyey sirtii shakhsiga ama personal secretigiisi badan inuuba ku haysto mobeelkan ayaa ka mid ah. Labo, mobeeladan waxay noo soo kordhiyeen inuu qofkii uu si fudud u furmo caalamka kale, ula socdo, la jaanqaado habba meesha wax maraya, haddii ahaan lahay suuqaqan waaweyn oo lagu soo bandhigo wax iibsiga, kala iibsigoo kale, lacagaha kale qalaadkoo kale meeshay marayaan, safaradoo kale, waxyaabaha hadda soo baxo, productiga soo baxoo kale, inay marka uu la socdo. Marka inay fududaysay inuu caalamkii uu noqdo tuulo yar oo fudud oo meeshuu rabo uu ka tegi karo, meeshuu rabo xog ka weydiisan karo, inuu kala socon karo xogihii ugu dambeeyey. Maalan waxbarasho hadduu qofkaas ku jiroo kale, scholarshipyada jaamacadaha bixiyo kale inuu markaa ka fiirsado, buugaag hadduu u baahan yahay uu kala soo dejisto. Waxaa ognahay even ardayda diyaarinaya maktabadaha badan haddii u baahan buwaag badan ama maktabado badan inay kala xiriiraan. Marka waa meelo badan, haddii ganacsi noqotona faa'iido badan ayuu u sameeyey. Shakhsi ahaana wuxuu u sameeyey inuu sirtiisii iyo u koobay, si bulsho ahaana wuxuu sameeyey inuuba bulshadii isku xiray, maadaama ay ku jirto guruubyo badan oo lagu wada xiriirayo, dad badan ay marka u fududaatay. Arrinta dhaqaalaha laftigeeda hadda aan sheegaynay, dadka qaar waxayba u arkaanba inuu dhaqaalihii hore lagu bixin jiray mobeelka, matalan dibadoo kale waagii marka lagu hadli jiro telefoon line ama telefoonka caadiga, cost badan ayaa ku bixi jirtay. Mobeelku wuxuu yareeyey ama barnaamijyadan WhatsAppka iyo waxyaabaha social media la mid ah inay costigii ay yareeyeen, waqtigii ay soo koobeen. Waxaasoo dhan waxyaabaha faa'iidooyinka laga dhaxlay ayay ka mid tahay mobeeladan smartiga ah ay ka mid tahay.
Dhanka ardada markaa ka fiirna, inkastoo xoogaa wax yar aad ka soo sheegtay, sidee ayay uga qayb qaataan ayaa aan iraahdee, ardadeena sidee ayay uga mashquuliyeen waxbarashada moobeeladan?
Waxaa shaki ku jiran waxay ka mid tahay dhibaatooyinka ay moobeeladan ay la yimaadeen. Waxaa arkaysaa ardadii inay habeenkii oo kale uu ardaygii ku dhafro, Marmarka qaarkood waxaa arkaysa in hadda ardadii macalimiintiiba ay macalinka isagoo casharkii sharaxaya ardadii u isticmaalayaan social media ku dhex jiraan, iyagoo macalinkii sharxigiisii uu wado, laakiin macalinkiina ay ka mashquulsan yahay. Maalan waxaa dhici kara in ardayga jirkiisu fadhiyo, qalbigiisii iyo interest waxyaaba uu tixgelintiisiina ay mobeelka ku jirto. Waxaa dhici karta ay ka mid tahay dhibaatadaas ayayba ka mid tahay inuu mashquul badan ku. Waxaa kaloo ka mid ah inayba ardadii meeshii ay markii hore ka dadaali jireen inay isdhigtaan oo kale, oo dhan wax walba waa iska helaysaa, dadaal badan uu ku bixin. Maalinta imtixaanka xataa waxaa dhici karta inuu dhaho waa diyaarin kartaa, oo wixiinu si fiican uun u diyaar garayn karin ayaaba ay qayb bay ka mid tahay. Marka waxbarashada laftigoodu waxaan sheegnay dhanka wanaagsanaana way dhici kartaa, dhanka habsaamkana inay ka noqon karto qaybo ka mid a habsaanka ardaygii ama dib u dhicii waxbarashada inay qayb ay ka noqoto, maadaama ardayganu mashquulkiisii iyo ihtimaamkiisii badnaa oo ay xoogga uu ku saarayo mobeelkan, uu mar walba isleeyahay mobeelkan ayuuba maskaxdiisii ay tahay. Waxaaba intaas kuusii dheer inaynu waxaan ognahay inay dadkii oo dhanba mobeelka marka guriga aad ka soo baxaysid waxa koowaad oo jeebka gacanta gelinaysa inuuba yahayba mobeelkayga ma wataa. Marka waxaaba dhici karta inaaba ay noqotay mobeelka wax aaba laga maarmi karinba, noloshii qayb uu ka noqdayba ayaan yar iyo weynba aad u malaynaysaa.
Dhinaca kale ustaad, markaan ka fiirino dhanka internetka iyo sida oo qabyaaladii boonbooniska uga qayb qaato, sidee ayay kula tahay uga qayb qaataa barnaamijka aan iraada taleefanada smartphoneska boonbooniska, wararka aan jirin iyo qabyaalada?
Marka wax walba oo casrigan ama aalad walba waxaan ognahay inay leedahay laba waxyaabood, wanaag iyo dhanka aan wanaagsanayn. Marka intaba mobeelkii waa wataa wanaagiisii, hadda waa in badanaa ka sheegaynay. Waxaa kaloo aan la dhinac socda ama mar walba la challenge garaynaya dhankii xumaantadii oo kow ah. Waxaan ognahay hadda WhatsAppka oo kale sanadkan ayay waxayba joojiyeen inay waagii hore waxaa fududay in 30 qof hal mar aad war u wada dirtid, haddana lagu soo koobay shan qof. Sababtuna ay ahayd accident ka dhacay, shil ka dhacay ama arrin ka dhacday Hindiya, war badan lagu buunbuuniyo beena ilaa. Marka waxay qayb ka tahay mobeeladan oo siiba gruubyadan la sameeyo WhatsAppka ama Facebook ama qaybaha kale social, si fudud in marka loo gudbiyo wararkii beenta ahaa, buunbuuniska ahaa, aflagaadadii ahaa, in qof sharaftiisa wax looga sheego kale ahaa, maadaama uu qofkii aan la ogeyn. Waxaa markaa kale waxaa la socota arrintaas, xitaa qofkii waxaa dhici karta marmar inuu magac uunan lahayn uu sheeganayo, magaciisa uu qarinayo, in xitaa uu nambarka u isticmaalayo uu yahay nambar markaa wacdid aada heli karin oo kale, ama nambar kale oo dibadda ah, nambar gudaha ah, xataa qofkii ina ogaatid adkaanayso. Marka waa arrimo badan oo dhanka security-ga ama dhibaato badan ama caqabado badan bulshada laftigeedu kusoo kordhiyey. Marmar qaarkood warar waxaa la sheegaya aad arkaysid, hadhow markaa reference raadisid, marka dambena ay ku keenayso in laga helay inay laga soo xigtay meelaan la aqoon ama qof aan la aqoon. Marka dhibaatooyinkaasna waa dhibaatooyin jira oo ay kulmasadeen mobeeladan iyo teknolojiyadan si guud internetka ay qayb ka yihiin.
Sidee marka looga soo jeedin karaa bulshada sida aan wanaagsanin u adeegsada taleefanadan sida caaqilka ah u shaqeeya?
Marka arrinta soo jeedinta ama horta waxay u baahan tahay in dadkii sida hadda barnaamijkan oo kale ninka wadaan idaacadda Himilo wacyigelin loo sameeyo. Kolley waxaa hubaal ah inaan mobeelkii oo dhan ay dadkii lagamaba dhihi karo iska dhaafa, laakiin inaan waxa keliya ama fariinta keliya in dadka la gaarsiiyey ay tahay waxaan wax Ilaahay kuu sakhiray, mas-uuliyad Ilaahay ku saaray waaye. Marka Ilaahay waxaan birtan oo sidoo kale Ilaahayna waa tuyi birtoo dhan waan inii sakhiray, waxaan inigu sakhiray inaa manaafic linnaas ay u noqoto, dadka ay ka faa'iidaystaan. Marka maadaama waxaan Ilaahay inoo sakhiray, aaladan inoo sakhiray, marka waxay ku habboon tahay inaan nimcadaas aynu marka horta kow aynu Ilaahay ka mahadcelino. Fa amaa binicmati rabbika faxadis ay ka mid tahay. Nimco walba oo adduunka kusoo korodhay waa inaa Ilaahay lagu shukriyo, lagu xamdi noqo. Marka waxaa marka Ilaahay ku shukrinaysana, shukrigiisu muxuu yahay? Kow, inaad wixii Alla ku faray aad u isticmaashid oo ah wanaaggii, inaad meeshii aad fariinta beenta, warka beenta ka sheegi lahayd, maxaa kugu fudud inaad Wacyigelin ku samaysid, qofkii xasuusisid inuu maalin maalmaha ka mid ah ama adduunkan uu ugu dambeyntii ka tegi doono. Warkan aad diraysid ama dadka iskugu diraysid ama waxyaabahan foosha xumaa samaynaysid ama ku samaynaysid, mobile ku duubay, sidoo kale marmarka qaarkood inay ay mudan tahay inaad mas-uuliyadaada adiga aad ka muujisid, inaad ogaatidna qofka ku ilaalinaya ama qof walba mar walba og oo raqiibka kuwa ah inuu Ilaahay yahay. Inaad marka taasa waxay u baahan tahay inaynu ka sameyno ama talooyin badan bulshada ah lagu wacyigeliyo. Taasna waxay u baahan tahay dadaal aad u dhinacyo badan ay ka qayb qaadanayeen, warbaahintu qayb ka tahay, goobaha waxbarashada qayb ka tahay, dowladda ama wasaaradaha ay qusayso ay qayb ka tahay, odayaasha ama oday dhaqameedadoo kale ama dadka awoodda u leh inay fariimo badan ama dad badan gaarsiiyaan inay iyaga laftooda ka qayb qaataan. Culimmada ka mid ah, waxaa ka mid ah aqoon-yahanada bulshadoo dhan. Marka juhuud waalidiinta ka mid ah. Marka intaasoo dhan markay waalidiinta weliba door weyn ayay ku leeyihiin, maadaama iyaga laftooda gurigii ay bilowga yihiin, qofka mobeelka koowaad usoo iibinayana uu waalidkii yahay wiilkooda ama gabadhooda. Marka taas inay iyaga laftigooda waxay u baahan tahay juhuud ama dadaal badan oo lisla kaadshaday. Hal qof ama hal dhinac keliya ah wax badan ama saameyn badan amay qaban karin. Marka saas isleeyahay amay u baahan tahay dadaalo badan ama dhinacyo badan ay ka qayb qaataan.
Ugu dambeyn marka, adigoo mahadsan ustaadii, taladaada ugu dambayso aad soo jeedinayso maxay tahay?
Taladayday tahay, mobeelku wuxuu yahay wax aan laga maarmi karin, nolosheennan oo dhanna qayb ka ah. Marka qof walba oo mobeel haysta ama ha ogaado waxaanu inay mas-uuliyad Ilaahay hortiisa saaran tahay. Mas-uuliyaddaasna waxaa looga baahan yahay adduunkan inoo keenay ayba ka mid tahay inaan ka qayb qaadno dhismihiisa, dhismaha adduunkan ama koonkana ka qayb qaadano, maadaama oo abuuridii lagu abuurayba ayba tahay inaa Ilaahay caabudid, talabaadna ay tahay koonkan inaan ka qayb qaadno dhismihiisa. Marka aan samayno hab walba aynu dhismaha dalkeena, dadkeena, bulshadeenna uga qayb qaadan karno. Mobeelkaagana ama aaladan aa wadatid, mobeelka keliya ayaan orane, aaladan oo casriga ama teknolojiyadan fudud Ilaahay inoo fududeeyana aynu ka dhigno mid aynu uga adeegsano dhanka wanaagga. Wanaagguna wax hal meel keliya maaha, waa meelo badan uu qaadan karaa. Hal kelmad aad qof u sheegtana waxaa dhici karta fariintaas inay gaarto kumanaan qof, saameynteeda yeelato, kadibna ajarkeeda iyo wanaageeda ay kuu socoto, ay xitaa kuu noqon karto sadaqo jaari ah, maadaama qofkan dhankii wanaagsanaa aad ku toosisay. Marka aan ka wada qaadanno wanaagga, mobeelkeenana mas-uuliyad ka muujino qof walba. Marka mas-uuliyaddaasna waxay u baahan tahay inaad aan iska bilowno, innaga nafteenu ka bilowno, iyo dadweynahana ay qof walbaba mas-uuliyaddaas isagu uu damaanad qaado, maadaama aynu mas-uuliyad jamaaciga marka la dhahane hal qof, laba qof maaha, waa wax dadkoo dhan ay ka wada qayb qaadan karaan.
Hogaamintu waxa ay muhiim u tahay nolosha iyo horumarka aadanaha. Habsami u adeegsigeeduna waxa uu suurtogelinayaa in la gaaro halka la tiigsanayo. Haddii aan hogaamin jirin, laguma guuleysan karo gaaritaanka halka maanka lagu hayo. Hogaamintu waxa ay u baahan tahay hogaamiye garwadeen ah oo sida awrka loo hogaamiyo u haga dadka. Hogaamiyuhu waxa uu noqdaa mid lagu reero ama mid lagu hungoobo oo lagu khasaaro, ama mid lagu faano laguna nasto, loo aayo, islamarkaana xaqiijiya himilooyinkii dadkii doortay ee wax ka dhigay. Haddaba xubinta Wax ka Baro ayaa ku iftiiminaysa sida loo noqdo hogaamiye. Waxaa soo jeedinaya Ustaad Cumar Nuur Cali Cumar Khatar.
Marka laga hadlayo hogaaminta, hogaamintu waa mar walbo wax qofka uu ku saameeyo qofka kale. Hogaamintu waa qofkii oo ogaaday mustaqbalka, aragtida uu qofku ku saameyn karo dadka kale mustaqbalkaas uu soo arkay ayaa waxaa loo yaqaanaa hogaan. Hogaan marka mar walba wuxuu u baahan yahay laba wax: qof hogaamiyo iyo qof la hogaamiyo. Siyaabaha marka ugu muhiimsan oo qofka uu u horumarin karo xirfadiisa hogaaminimo, kow, waa inuu yahay qof aragti leh, himilooyin kaxeynaya oo wado inuu leeyahay. Hiigsi waa waxa afka qalaad lagu yiraahdo vision and mission. Waxaa looga baahan yahay in qofkaas uu leeyahay saameyn uu dadka saameyn karo. Xirfadahaas marka la rabo in la hormariyo oo hogaamiyanimadeeda bilaaya, marka waxaa ka mid ah inaad tahay qof xiriirkii ku fiican, qof loo soo dhawaa karo, qof go-aan qaadashada ku fiican, qof naxariis badan, qof geesi ah, qof xalinta mashaakilaadka ku fiican. Siyaabahaas marka waxaa la yidhahdaa astaamaha hogaanka. Waxay kuu sahli kartaa markaad xirfadahaas Leedahay mid ka mid ah inaad noqotid hoggaan, inaad horumarisid hogaaminimadaada, inaad saameysid dadka kale ee ku taabacsan. Waxay siinaysaa micno weyne. Marka waxay siinaysaa in dadku ku aaminaan. Sababto tahay dadku waxa ugu waaweyn ay kugu aaminayaan waxaa waaye himilada iyo hiigsiga aad leedahay oo kuu degsan, waa midda aad ku saameynaysid aan uga hadalnay qaybta hore. Xirfadaha ugu waaweyn oo aad ku horumarin kartid hogaaminimadaada waxaa ka mid ah inaad noqotid qof dadka kale hormariya. Waxaa la yidhaahdaa hogaamiyuhu wuxuu abuuraa hogaamiyaal kaleeto. In adiga bis aysan kugu koobnaanin aragtida iyo himilada iyo hiigsiga ay aaminsan tahay, waa in dadka kale oo dhan aa u gudbisaa isku si, inaad dareensiisaa inay hogaamiyaal yihiin. Hogaamiyenimada mar walba waxay u baahan tahay in xirfadaheeda la hormariyo, tactics. Sida noloshuba ay ugu baahan tahay istraatiijiyo iyo qorshe in loo dejiyo, ayay hogaamiyenimaduna la noolaashaheedu waxay u baahan tahay in la hormariyo, dadka in la barto, in mujtamac kugu xiran ay yeelatid. Intaasba waxaa kuu keeni kara inta xiriirka naftaada iyo xiriirka dad kale aa la leedahay uu la egyahay. Waxay sahli kartaa marka inaad ku guuleysatid noloshaada inta aa wax hogaaminaysid in si cajaa'ib leh, saameyna leh, kalsoonina geli karta dadka ku taabacsan ee aa hogaaminaysid, ay u sahlanaato inaad ku guuleysatid qalbiyadooda inaa heshid, fikradahooda inaa heshid, iyo inay sahlanaato hogaanka dhabtaa inaa u noqotid oo dadkaas ay rabaan.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Dalkii Dadka ayaan isla soo gaarnay. Haatanna waa qaybtii afaraad ee riwaayadii Isumaqado. Fikradeeda waxaa lahaa Maxamuud Cabdulaahi Sangub. Xidigaha ka dhex muuqda waxaa ka mid ah Aamina Cabdulaahi Xirsi, Kinsi Xaaji Aadan, Khadiija Awdaahir Boqran, Ardo Daahir Canshuur, Maxamed Xasan Barow, Maxamuud Xeebow, Axmed Sheekh Cumar, Ismaaciil Cabdi Basbaas iyo jilayaal kale.
Markuu xeer tallaabuu xajin waayey dherigii, Fircoon wuxuu xujo u galay waa xaasidnimadii. Rabbi hadduu xurmayn lahaa badda laguma xeereen, naarta kuma xeroodeen. Waalidkii xumeeyana xadiisku muu ammaanine, xalaal weeyi waan dhalay, xukumaheedu waa ani, qaadiyow xalkaa dhow.
Nin quraan xila u ahay aayad iyo xadiis iyo muslim xeerkii baa yidhi saddex waa ka xaaraan, qaadiyow xogtaa dhow. Dhaqan xoog badanoo xasuusaynu lahayn, xadhig haddii la simaayana xusul baynu lahayn, xaajadii la gelaayana xeerbeegtaynu lahayn. Qaadiyow xasuusnow, xaqle waa wakiilkeed, uxige waa adeerkeed.
Baa xaajo qaadoo hadallada ku xeel dheer, gartana xubin ku heli jiray. Xal waxaad ka gaadhaa markuu ruuxu xeer galo ama uu xisaab tago, waa lagu xaq siiyaa. Qaadiyow xogtaa dhow.
Isku xilan inaan nahay qaangaar xay ahoo jira, isna xulatay, meherkuna xubbi nooga soo go'ay, xorna nahay isguursata iyo xidho nagaadiya, qofna lagu xumaynayn oonaan xasarad rabin. Qaadiyow xusuusnow.
Ina adeertay weeye xaqiiqdii, dadka waan ka xigaa, waa xuduntaydiiyo beerka, marna waa xilahayga oo xalaal baan ku qabaaye, qaadiyow xogtaa baad.
Xaakinooy dhegayso xaajadan taalla hortaada, anigaa xogagaale aan xubnaheeda ku siiye. Ninka taagan halka xagga weli xuurtuma dhaafin xiisku waa qoyi. Inanta joogta xaggaa ayuu kalgacayl ku xidhiidhshay, dadna waysu xiga. Ayana may xeerin jacaylkeed, dookheed bay xulatay oo xilligii dayaxu intuu nuurka xeeraystay, madowga uu ku xigsiiyey, casaanka uu ku xidhay, qof kastaa xaggu joogo wuu xasuusan yihiin xilligaasuu meeshay. Xaajigii dhalayna xilliguu tegayay anaa xaadir ahaa. Adeerkeed buu u xil saaray ilaa xaajada reerka iyo beerka in adeerkeeda xaqiiqa ayuu meherka ugu xariiqay xilligii dayaxu intuu nuurka xeeraystay, madowga uu ku xigsiiyey, casaanka uu ku xidhay, qof kasta xaggu joogo wuu xasuusan yihiin, isna xilligaas u meeshay. Aabbaheedoo Xamar joogay, xadeedii ka sokaysay ku xanuunsanayey, dhakhtarka kii ku xanaashay yaa Ayuu isna meherka ugu xariiqay xilligii dayaxu intuu nuurka xeraystay, madowga uu ku xigsiiyey, casaanka uu ku xidhay. Qof kasta xaggu joogo waa xasuusan yihiin, isna xilligaas u baxshay. Halkaasaa xaalku ka qiiqa xidigahay qabatay. Saddex waa xilahood, midna waa u xalaal. Ee xaakinow, ee adigaa xukuma.
Dacwaddiinnii dhegaysanay waana dhuuxnay. Maxkamadduna waxay qaadanaysaa 10 daqiiqo oo shir go'aan.
Nafrafaaday baa tiriye, reen baxay dareen noqoye, riya waa ismoodsiisee. Nafrafaaday baa tiriye, reen baxay dareen noqoye, riya waa ismoodsiisee. Haddaan rugay hadalkii, haddaan rugay hadalkii, rogrogay aan sii qalay. Haddaan rugay hadalkii, haddaan rugay hadalkii, rogrogay aan sii qalay. Haddii raadka loo gado, xaqlay raaci doonta. Haddii raadka loo gado, xaqlay raaci doonta.
Kolkaan eegnay ama akhrinay ama uu nafaraya kitaabka Qur-aanka, wuxuu ku dhawaaqayaa xeerka Islaamka. Qofku kolkuu qaangaaro, xag Ilaahiyo xag aadamiba lama qasbi karo. Hamsa. Baaqa labaad, xarafka ja ee labalaamaha ku laran jacaylka ee halista ah waa inaan dhowro. Hakad. Xaba. Halista ku astaysan halista labada isxusho haddii la kala maanaco inay isuba dhintaan. Jiitin. Xarafka la. Madani inuu raalli ka yahay inaan hablaha la qasbi karin. Dhibic. Dhan walba markaan ka eegnay xeerka qoyska, go'aankii waa sida tan. Xilli baa xilli riixa, nin xunna ceebama waayo, garsoorihii xukun qaadana mid unbaa ku xanaaqa. Haddaadan xaasid ahaynoo xaqa aad ku dhawaaqdana, mid xaqa aad ku dhawaaqdana Rabbi baa ku xurmeeya. Sida xeerka Qur-aanka iyo xadiiskii nebigii iyo aayaduhu ay xafideenna, labada isxulataa xalaal yahay meherkooda.
Ambiil baan ka qabaa.
Kuu furan.
Oo maxaad kaga raari?
Gartu waa eexo. Runtay tegi. Maxkamaddu way xidhanta.
Ee dhakhtar u doonee, dhakhtar aan ugu yeedhee.
Waa lagaa qaaday.
Intaas aanu ku dhaafno qaybtii afaraad ee riwaayadii Isumaqado. Guud ahaana waa inaga intaa barnaamijka Dalkii Dadka. Waxaa soo saaray halkanna idinkaga tabinaya anigoo Caaisho Nur Aadan ah. Inta aan ku wada kulmi doono barnaamijkan xiga, sidaas iyo amaana Allah.